Waxaanu nahay komishinaro ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran iyo soodimaha. Dowladdan Koonfur Galbeed waxaa u nimid howlo la xiriira sidii dalkani looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, in laga guuro heerkii hore ee ahayd doorashadii dadbanayd oo loo guuro qof walba in uu xaq u leeyahay codkiisa in la maqlo, codkiisa inuu saameyn yeesho, codkiisa inuu mustaqbalkiisa berri sameeyo. Arrintaas iyada ah, markii laga soo tago arrintuu ka dhawaajiyey Ustaad Xamza oo lagu gaaray heshiis siyaasadeed, waxaa weeye guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha wuxuu u xil saaran yahay taabagelintii iyo dhaqangelintii hawshaas iyada ah si madax bannaan inuu u hirgeliyo. Markii laga soo tago inaan nahay guddigaas, waxaa weeye oo aan madax bannaan nahay, taa macnaheedu ma aha inaan wax walba ka madax bannaan nahay oo aan cirka ka soo dhacnay, macnaheedu ma aha. Dadka doorashada loo qabanayo waa Soomaalida, waa dowladda Koonfur Galbeed. Meel walba waxay leedahay dowlad, dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay. Marka dadkaas wey dadka annaga hawsha aan u qabanayno oo ay tahay hadafka ugu weyn inay ka faa'iidaan waa dadkaasi. Marka ahdaafta aan u nimid dowladda Koonfur Galbeed waxaa ugu weynaa inaan la kulanno dowladda oo aan kala sheekaysanno sidii lagu dhaqangelin lahaa doorashada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan nimid inaan la kulanno dhaqanka. Dhaqanku waxaa weeye waa isirkii iyo asalkii ummadda. Waxaa weeye qaabaynta ummadda iyo qaabkay u socotana raadka ugu badan ayagaa iska leh. Marka annaga oo dareensan arrintaas iyada ah, qirsanna ma aragtay dhaqanka awoodda uu u leeyahay mataqaanaayey in wax weyn uu nala qabto, ayaanu maanta kulankan u yagleelnay oon u qabanay. Marka ujeeddada marka ugu weyn oo kulankan uu ku saabsanaa waxaa weeye horta in aanu is aragno dhaqanka oo aanu kala warqaadno, ay ogaadaan imaanshahayna iyo hadafkayna inay ogaadaan. Maxaa yeelay hawshaan u nimid ma aha hawl qarsoon ma aha.